Warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa taariikhda duuliyaashii dumarka Suufiyetiga ee Naasiyiintu ay ka cabsan jireen. Dhammaantood waxay ahaayeen haween da'yar. Dagaalka ay ku jireen waxaa dheer u ahaa ragga oo ka shakaysanaa awoodda kooxdan duuliyaasha dumarka iyo sida ay ugu guulgaari karaan dagaalka. Duuliyaashan guutada 588aad waxaa u suura gashay in ay ku duqeeyaan Jarmalka 23,000 oo bam. Waxay qayb muhiima ay ka noqdeen sida uu Midowga Sofiyeeti ugu guuleystay ciidamada Naasiga dagaalkii labaad ee adduunka. Ugu horeyn ragga oo ay nagu qusliyeen, ayay Irina ay ku tiri waraysi lala yeeshay sanadii 1993dii. Haweeneydan waxay ahayd hogaamiyaha kooxdan. Markii ay arkeen sida aan bambooyinka aan ugu tuurnay, waxay ragga ciidamada cirka ka tirsan ay nagu yidhaahdeen, "Walaalo, kuwa lugtana makhluuq awood badan," halka Jarmalku ay noo bixiyeen sixirkii habeenkii, ayay tiri Irina oo waraysi bixinaysay. Siyaasadda Midowga Sofiyeeti ee xilliga ayaa fursado isku mid ahi oo tacliinta siiyey ragga iyo dumarka. Sidaa daraaddeed gabdho badan waxay awood u heleen in ay galaan iskuullada duulista, ayay BBC-da u sheegtay Dabialand oo ah khabiir dhanka duulimaadka. Waxaa jiray urur Midoogii Sofiyeeti ahaa oo ragga iyo sidoo kale haweenka da'da yar ka caawinayay inay bartaan duulimaadka. Waxa uu ahaa barnaamij bilaash ah, ayay tiri haweeneydan khibrad u leh dhanka duulista. Marka ciidamada Jarmalku ay soo weeraraan kuwa Ruushka, duuliyaasha haweenka diyaar ayay ahaayeen, ayay tiri. Haween badan oo markii dambe duuliyaal noqday waxa ay jaamacadaha ay ka baranayeen physics, xisaab iyo sidoo kale cilmiga xidigaha markii uu Jarmalku soo weeraray Midowga Sofiyeeti bishii Juun 22keedii sanadii 1941dii. Markaas dowladdu waxay doonaysay rag gala dagaalka, sidoo kalena haweenka ayaa loo baahday in ay ka qayb galaan dagaalka. Dumar badan ayaa waraaqa u soo qoray Marina Raskova oo ahayd duuliye caan ka ahayd Midowga Sofiyeeti, markii dambena qayb weyn ayay ka qaadatay dhismaha duuliyaasha dumarkaahi. Marina Raskova waxay ahayd haweeneydii ugu horreysay ee Midowga Sofiyeeti ee diblooma ka qaadata duulimaadka. Raskova waxaa sidoo kale loo arkayay geesi kadib markii ay jebisay duulimaadkii ugu dheeraa ee aan joogsan sanadii 1938dii. Safarkaasi taariikhiga, Marina Raskova ma ahayn oo keliya duuliye, balse sidoo kale waxay ahayd khabiir safarada, iyadoo laba dumar oo kale oo duulimaad khatar ah ayuu ahaa. Khabiirada duuliyaasha waxay sidoo kale ay ku qasbanayeen ka hor inta aysan diyaaradda degdeg u degin inay isticmaalaan baarshuud. Raskova 10 maalmood ayay keymaha qabow ee Serbiya ay ku jirtay iyadoo cunto iyo sidoo kale biyo yar haysatay. Raskova waxay ahayd haweeney lagu dayday. Dumar badan ayaa awooday in ay dalkoodu ay usoo dagaalamaan. Ugu dambeyn Raskova waxa ay la kulantay hogaamiyihii Midowga Sofiyeeti Joseph Stalin, waxayna weydiisatay in ay sameyso ciidamo iyadu ay leedahay oo ka kooban haween duuliyaal ah. Stalin waa uu ogolaaday arrinta. Raskova waxay sidoo kale abuurtay guutooyin haween ah, kuwaas oo loo bixiyey sixirkii habeenka. Midowga Sofiyeeti waxa uu noqday dalkii ugu horreeyey ee adduunka ee ogolaada haweenka in ay duuliyaal ay noqdaan. Haweenku waxay bilaabeen inay bartaan Polikarpov Po-2 oo ahayd diyaaraddii xilligaa jirtay. Diyaaradda waxaa la sameeyey sanadii 1928dii, waxaana loo isticmaali jiray inta badan tababarada iyo in lagu buufiyo beeraha. Polikarpov Po-2 waa mid qolofkeedu uu daciif yahay oo aan culays ahayn. Halka lagu wado waa meel furan, sidaa daraaddeed duuliyaashu ma haysan wax qabow ka celiya. Diyaarad noocaas ah maalintii waxba kuma weerari kartid, sababtoo ah khatar weyn ayay leedahay. Diyaaradda hub iyo qori kuma xirna, kamana hortegi karin diyaaradaha Jarmalka. Marka habeenkii oo keliya ayaa la isticmaali jiray, waxayna qaadi jireen xoogaa bambooyin ah, ayay tiri Banigoton. Diyaaraddan ma lahayn qalab ka caawiya in ay bartilmaameedka si saxa ay u duqeyso. Duuliyaasha guutada 558aad waxa ay fulinayeen howlgal halisa. Marka ay goobta weerarka usoo dhowaadaan, matoorka ayay damin jireen. Dabka ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ay ku aqoonsan jireen fariisimaha ciidamada ee Naasiyiinta. Howlgalkoodu aad ayuu u adkaa, sababtoo ah Naasigu waxa ay adeegsanayeen nalal aad u iftiimaya si ay u carqaladeeyaan bartilmaameedkooda iyo sidoo kale hubka looga hortagayo diyaaradaha.
Diyaaradaha Polikarpov Bu-2 waxay ahaayeen kuwa aan difaac lahayn, inta badan waxaa qabsan jiray dab. Kaalintooda ma ahayn duqeyn iyo sidoo kale in ay wax burburiyaan. Doorkoodu wuxuu ahaa in ay carqaladeeyaan ciidamada Jarmalka ee maalintii oo dhan tababarka ku jiray, ayay Debbie Lantry. Kaalintooda waxay ahayd in ay hurdada u diidaan ciidamada Jarmalka si mar subaxay loo gaaro oo ay u daalaan. Raggu way ka duwanaayeen dumarka, ma qaadi jirin waqti ay sigaar ku cabaan ama shaah. Marka ay soo caga dhigtaan, bambooyin iyo sidoo kale shidaal ayay qaadi jireen, haddana horey ayay ka duuli jireen. Dumarka duuliyaasha mararka qaarkood waxa ay duulinayeen 35 jeer habeenkii. Waa ay ka duulis badnaayeen ragga, sida warbixin lagu sheegay. 23 duuliyaal dumar ah ayaa la siiyey abaalmarinta geesinimada ee Midowga Sofiyeeti, oo ah tan ugu sarreysa ee dalkaasi laga bixinayay xilligaas.